Ogaataa asxaabteeda, waxaan rabaa kooxda Liverpool ayaan rabaa inaan isla fiirino. Waxaad ogaataa kooxda Liverpool afar shanta kulan oo hadda ugu dambeysay, lixda kulan oo ugu dambeysay, shan waa laga badiyey, mid keliya ayay badisay. Ya lix kulan meesha lagu cayaaray aad shan lagaa badiyey, kulan keliya aad badisay. Wala cajiib waay. Waa in aan muddo aan arkin ugu yaraan 9 sano ilaa iyo 10 sano ku dhowaad aan arkin Liverpool intaas kulan oo xiriir ah laga badiyahayo. Okayba, waxaan tegi doonaa kulamadaas xiriir ah guuldarada kusoo dhacda waaba ogtahay. Kulamada hadda soo socdaan ayaa rabaa in aan dul saago. Kulamadan markaa arkay cabsi gooni ay gashay. Kulamadan hadda aan kuu soo wado markaa arkay cabsi gooni ay gashay. Kulamadii horena aad ogeeda wixii Liverpool ku dhacay aad ogeeda. Waxaad ogaataa kulanku ugu horey aan ku bilaabno oo adiga caawa dhacaysa wada ognahay, Crystal Palace iyo Liverpool. Crystal Palace iyo Liverpool, Liverpool Crystal Palace ee okayba. Waxaa ogaataa Crystal Palace iyo Liverpool waa kulan kaloo nib aan caadi ahayn oo Liverpool dhibcaha waa qaadan kartaa. Marnaba aad hataa ina meel aa imaado ma dhigi kartid Crystal Palace caawada dhibcaha waa ka qaadaa, ma aada dhigi kartid. Xeerkaasaa maroona isloodow waxaa maroonaa inaan ku dhiiran waayn in aan dhahno intaas. Okay, Aston Villa iyo Liverpool xaalka waa ogtahay, Aston Villa lala cayaar rabo kolley waqtigii waaye ee uday doonaa. Real Madrid ilaa Liverpool waa kulan kale asagana xaalka Liverpool waad ogtahay. Man City iyo Liverpool, Man City xaalkeeda id buu xun yahay. Aan imaado Nottingham Forest, sanadkii hore anigoo horyaal u tartameen ay dhibcaa naga qaadaysay. Walaal khaali, intaan ra'yigeeda kubadda igul qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.